Walle dadkan waa riyoonayaan. Ganacsigu waa furan yahay, dadka Soomaaliga afka Soomaaliga ku hadla lama kala xiro kulahaana. War hooyada ma iskala dhulka aad dadka xabadda iyo qoriga aad la soo aadeen baad doonaysaa inaa meesha lacag ka samaysid, hadhowna igu jirta aniga. Xaggee aqligaas ka keentay? American sharcigaas ka baranay cunaqabataynta, waana wadaynaa ilaa aa qaxooti aad noqotiin. Cunaqabataynka waa wadaynaa, annagaa degan dhulkeenii, waa wax soo mari kara ma lahan ilaa dagaalkaas uu joogsado. Wax soo mari karo shacabkeena iyo caruurteena qaxa dhibaatada soo gaartay mid ka daran baa idin gaarsiinaynaa. Cunaqabatayntu American ka baranay, sida Falastiin iyo Israa'iil iyo loo cunaqabateeyey iyo Iiraan baa idin cunaqabataynayna. Waxaas American ka baranay, Americana dhankeena ay soo jiraan. Marka bal dhegeysta dadkan iyo aqli xumadooda. Waxay ku leeyihiin dadka af Soomaaliga ku hadlo ma kala xirno businesska. Aqliga beenbeenta ay ku nool yihiin, dhinacna waa kaa karbaashaya. Walla iyo bille iyo tolla dhinac iga karbaashi kara aniga adaa dhinac kaa karbaashaya. Mar dambana aqliga dambe aqliga dhinacan baashoo kale aniga hayla soo gelin. Ilma cadid walaalaan nahay, isma adeer baanu nahay, ilma abti weynu nahay, ilaa Cabdullah Faarax weynu nahay, dhinacna waa kaa xasuuqaya. Xagee ka keentay aqligaas? Warayaadka aqli badan tahay, aqli dameer yahow. Bal ninkaa dhegeysta, dadka Soomaaliga ku hadla businessku ma kala xirno kulahan. War waa kala xiran yahay, business nagama dhexayn karo intaa isjilayno ilaa maa isjilitaanku dhammaado oo maxaabiista aan kala wareejisano. Wax business oo furan ma jiro. Kaala adigu fur haddaa xoog leedahay, orod military soo kaxayso, American iska dhig haddaa samayn kartid. Waa isbaranaynaa, waana isbaranay already. Gooja Cadal anaga haystaa hadda maantadaan ku bishaarayso. Bal dhegeysta ninkan dadka Soomaaliga ku hadla kulaha.
Ganacsiga la kala xayirayo la leeyahay ganacsigaasi nooma iman karo iyo muxuaha lama dhaafi karo, oo ay tahay runtii mid aan caqliga bini aadamkuna aanu keenahayn. Runtii taasina iyadoo jirta, waxaynu leenahay tala ahaan aynu soo jeedinaynaa in ganacsigu meel walba uu yaallo, inuu ganacsiga soo muxuu ahay dadka afka Soomaaliga ku hadla ganacsiga la kala xayirayo la leeyahay ganacsigaasi nooma iman karo iyo muxuu ahay lama dhaafi karo, oo ay tahay runtii mid aan caqliga bini aadamkuna aanu keenahayn runtii.